Bismillaah, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Ahlan wasahlan fiikum. Maanta waxaa idin tusayaa oo idinla qaybsanayaa insha Allah si aad gurigaaga ugu samaysan kartid murabba ama jam sida loo yaqaanaba, oo aada u macaan, ka dukaankana ka wanaagsan, waayo ka dukaanka wuxuu leeyahay sonkor badan iyo chemical baa lagu sameeyaa. Markii qofkii awoodi karo insha Allah samayso, daawasho wacan. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad dooratid nooca aad sameynaysid, ma raspberry, ma strawberry, ma blueberry, saddexdaa nooc berry kuma garanaya af Soomaaliya. Markaad dooratid ayaa insha Allah aad sameyn kartaa. Anu marmar baan kulligood isku wada daraa, marmarna gooni gooni baan u sameeyaa, marmarna labaan isku daraa. Maanta waxaan isku darayaa insha Allah raspberry iyo strawberry. Waxaad u baahan tahay dhalooyin aada nadiifisid. Dhalooyinka dukaamada waa kasoo iibsan kartaa haddaad doonaysid, laakiin ana waxaan sameeyaa dhalooyinka ka dhamaadaan sida malabka oo kale. Halkan aad aragtiin honeyga ama casalka ayaan maydhaa markuu dhamaado, kadibna waan isticmaalaa. Marka dhalooyinkaan isleeyahay way ku anfacayaan, ma tuuro, intaan maydho ayaan meel dhigtaa. Horey ayaan imika usoo maydhay dhalooyinkan, saabuun ugu soo maydhay. Waxaa muhiimadda keliya inii sheegayaa, aad ayaa u muhiim tahay inaad biyo ku shubtiin kulul madiba dhalooyinka, waayo sterilize bay ku sameynaysaa, bacteriyahay ka dilaysaa, wixii bacteria ayay ka dilaysaa oo nadiifinaysaa. Marka biyo kulul ku maydha iyo burishka. Anu horaan u maydhay, iminka idinka un baan tusaale idin tusayaa. Markaa si fiican biyaha loo maydho, hana la engegiyo. Markay si fiican u engegto ayaad ku shubi kartaa murabaha. Iyadoo qoyan haddaad ku dartid murabaha ama jaamka, bacteria ayaa geli karaa murabaha. Iminka strawberrygii saad aragtiin ayaan jarjarayaa. Inta ugu horeysa un baan ka jaraa, labaan u kala qaybiyaa. Waad yareyn kartaa haddaad doonaysid, wax dhiba ma laha. Kadibna mid kastoo ka mid ah waan maydhaynaa, blueberryga, strawberrygi wakaas iyo raspberryga, kulligood waan maydhaynaa si fiican. Si aad aragtiin iminka waan maydhay kulligood, raspberrygii iyo strawberrygii iyo blueberrygii. Mid kastoo ka mid ayagana waa 500 oo gram, 500 oo gram oo strawberry ah, 500 oo gram oo raspberry ah iyo 500 oo gram oo blueberry ah. Marka ugu horeysa waxaa idinkula talinaya, hadda markii ugu horreysay ay tahay aad isku dayeysiin, inaad gooni gooni u sameysiin mid kasta, saaad u dhadhamisiin ood aragtiin dhadhanka uu mid kasta iska leeyahay, berry kasta uu iska leeyahay. Markaasaad dooran kartaa oo ikhtiyaari kartaa kaad jeceshahay dhadhanka macaan. Marka gooni u sameeya blueberryga, strawberryga iyo raspberryga. Marka labaad aad samey doontiinna laba isku dara, laba laba isku dara, kadibna kulligood isku dara. Markaasaad ikhtiyaar dooran kartaa kii adiga ku anfaca oo kula wanaagsan oo kula macaan. Anigu maanta saan usoo sheegay waxaan isku darayaa raspberry iyo strawberry, blueberrygana goonidii ayaan u sameynayaa. Dhalooyinkii waa kuwaas, nadiif, waana diyaar, waana qallajiyey, waana engejiyey. Digsigii baan soo qaadayaa, waxaan ku darayaa strawberryga iyo raspberrygii. Madiibada waa ku sameyn kartaa marka ugu horeysa ama digsi, laakiin anigu digsiga waxaan ugu sameynayaa waayo hadhow waan ku karkarinaya, marka way ii fududaanaysaa. Haddii kale madiibada waxay noqonaysaa inaan kusoo rogo digsiga. Sonkorna waan ku darnaa, sonkortii aan ku daray madiibaday ku yara hadhaysaa, taana ma doonayo. Markaan digsiga aan ku karinayo ayaan kusii shubaa. Waa kan imika digsigii labaad oon blueberry ku darayay. Sonkor baan ku daraynaa. Sonkorta waxaa idinkula talinayaa marka ugu horeysa inaad bilaa sonkor ku sameyn oo sonkor bay idinku darin.
Saad u dhadhamisiin berryga, aad eegtiin inaad saad ku jeceshihiin bilaa sonkor, waayo dadka qaar baa bilaa sonkor doonaya ama aan sonkorta xamili karin, aan jeclayn ama caafimaad ahaan u daynaya. Markaas anigu markii ugu horreysay bilaa sonkor baan ku sameeyey. Doorkii labaad waxaan ku sameeyey malgacad sonkor ah. Maantana waxaan ku sameynayaa 2 malgacadood oo sonkor ah, waayo carruurta ayaa iga dalbay inaan sonkorta u yara badiyo. Marka 2 malgacadood ka badan laakiin aad buu macaanaanayaa, ma wanaagsana mana fiicno. Marka 2 malgacadood inaad ka badisiin idinkuma talinayo. Sonkortana tii bunigaan isticmaalayaa, laakiin ta caddaanka waad isticmaali kartiin. Ta buniga la yidhaahdaa ka wanaagsan ta kale, laakiin sonkor waa sonkor, way kala fiican yihiin in yar mooyaane, labaduba sonkor weeye oo ma wanaagsano, caafimaadka uma fiicna. Marka ayaa la badsanin oo hala yaraysto insha Allah. Sonkorta markaan isku walaaqo digsiga waan daboolayaa, waxaan dhigayaa 8 saacadood ugu yaraan ama 10 saacadood. 10 saacadood buu yaalayaa, oolayaa meesha. Waxaana muhiim ah inay sonkortu dhex gasho berryga oo si fiican u dhesho, caramel oo kale ay noqoto. Markaa si fiican buu hadhow sonkortu u dhalaalaysa. Markaa 8 saacadood ama 10 saacadood ha taalo meel. Kadib dabka waan u badinaynaa, aad baan ugu badinaynaa ilaa intuu soo karkarayo. Markuu karkaro ayaan dabka ka gaabinaynaa, ka naaqusaynaa, waayo haddii kale markiiba wuu gubanayaa. Waxaana aada u muhiima, aada u muhiima in la dul taagnaado oon laga dhaqaaqin jamka marka la sameynayo, waayo hore uu gubanayaa. Marka walaaq badan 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 buu nooga baahan yahay. Adu muddo 2 saacadood buu dabka saarnaanaya, laakiin labadaas saacadood waxaa la doonayaa every 5 minute inaad walaaqdid, yani shantii daqiiqadoodba ama labadii daqiiqadood, calaa xasab waqtiga, yani saad u ilaalinaysid. Marka inaad markasta walaaqdid uun, walaaqdid, walaaqdid. Haddii kale waa khafiif, markiiba wuxuu ku dhegayaa digsiga, wuu gubanayaa, dee dhadhan xun buu sameynayaa hadhow markaas. Marka 2 saacadood ayuu dabka saarnaanayaa. Berryyaashuna way kala duwan yihiin, berryyaashu way kala duwan yihiin. Mid baa hore u bislaada, midna hore uma bislaado. Marka blueberryga oo kale hore u bislaada, strawberryga iyo raspberryga biyo badan bay leeyihiin, marka waxay noqdaan biyo biyo noqdaan, marka in badan buu dabka sii saarnaada isagu. Marka blueberryga oo kale waxaa dhici karta inuu saarnaado saacad iyo badh, strawberryga inuu 2 saacadood. Laakiin adigu waa inaad eegtaa, waayo shooladaadu shooladaha dadku way ka duwanaan kartaa. Waxaa dhici karta aniga haddaan halkuu saacad iyo badh igu bislaanayo, igu fiicnaanayo, inuu adiga kugu fiicnaado saacad, inuu ka yar, inuu ka badan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad eegtid markasta oo walaaqdid oo consistencykaa doonaysid markuu noqdo, yacni I don't know how to say it, markaa doonaysid, saad doonaysid markuu noqdo ayaad ka baktiinaysa dabka. Marka dad baa waxay jecel yihiin isagoo jileeca, jamku jileeca oo si yaro fudud roodhida loo marin karo. Dad baa jecel isagoo iska yaro adag. Marka aday kugu xidhan tahay. Maanta laba nooc baan idin tusayaa. Strawberryga waxaan ka dhigayaa jileec, blueberrygana waxaan ka dhigayaa adayg. Marka dabka ayaan ku yara daynayaa blueberryga si aad u aragtiin labada nooc. Kadibna blueberry kalaan sameynayaa insha Allah, ood arki doontiin oo jileecan ka dhigaya. Marka qof kasta waxay ku xidhan tahay dookhiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo waxa cajabiya iyo waxa la wanaagsan iyo waxa familigiisu ay jecel yihiin. Imika waad aragtiin, wuu soo yara adkaanayaa. Aad iyo aad waa in loo walaaqa markasta oon laga dul tegin. Wakaas waad aragtiin, blueberryga waa diyaar, waa diyaar oo dabka ayaan ka baktiinayaa.
Imika soo yara adkaanaya.
Waxaa noo hadhay uun imika strawberrygii oo in yar sii saarnaanaya. Imika waan shiidayaa. Marka shiiditaanka laba ikhtiyaar baa leedahay: inaad mashiinkan mixerka ku shiidid ama fargeeto ku waxaysid ama sidiisa ku dayn kartaaba. Haddaad jeceshahay inaad berryga dhadhamisid oo fudfud yar yani uu yeesho, waad iska dayn kartaa.
Haddii kalena waad shiidaysaa suu smooth noqdo, ama mashiinka ku shiidaysaa ama fargeetada insha Allah ayaad ku jajabinaysaa, ama I don't know how to say it, aad ku smash it, aad ku oh, help me out, aad ku bujujuqinaysaa, I don't know. Waa taas fargeetadii. Iminka waa kaas. Fargeetada keliya waa ku samayn kartaa ama sidiisaba ku dayn kartaa, wax dhiba kuma jirto. Iminkana waxaan ka qaaday strawberrygii, isagana sidii si leeg baan ku sameynayaa. Mixerkii baan ku waxaynayaa, ayaan ku bujujuqinayaa ama ku shiidayaa, ku shiidaya. Kelmadii baan soo helay, waan ku shiidayaa ama fargeetada. Marka waad aragtiin, strawberrygu wuu ka yara jilicsan yahay blueberrygii. Dhalooyinkii oo ii diyaara oo qallalan oo engejisan baan ku shubayaa. Strawberrygii waa iyo raspberrygii waa 500 iyo 500, marka waa wuu buuxaa. Blueberrygiina waad aragtiin, wuu yaro adag yahay, laakiin videoga gadaashiisa dabadiisa waxaynu tusi doonaa isagii aan mar labaad sameeyey oo sida strawberryga u jilicsan. Imika waad aragtiin, wuu adag yahay, laakiin qof iyo ikhtiyaarkiisa wey. Dad baa saa ku jecel, dadna waxay ku jecel yihiin markuu jileeca yahay. Dhalooyinka waad dabooleysaa, talaagada ayaad gelinaysaa, maalinta dambe ayaad isticmaalaysaa. Marka habeenkii oo dhan waa inay talaagada ku jirtaa. Haddaad doonaysid si yaroo fudud inuu isku dhex galana, dadka qaar ba waxay yidhaahdaan upside down u dhig, yani foorari, foorari markaad talaagada dhigaysid, markaad fridge ku ridaysid, talaagada ku ridaysid, foorari ama caadi. Anigu caadi baan u geliyaa, laakiin dadka qaar baa yidhahda trick and tips, yani kuu fududaynaysa oo upside down waad rogaysaa. Marka iminka waa subax, waxaan kasoo saaray talaagadii. Roodhi yar baan idin tusayaa si aad u marinaysin. Smarisku very delicious waaye, macaan weeye. Waa waxaad adigu gacantaadii ku samaysay, waa waxaad ogtahay waxa ku jira, sonkorta inta adaa u qiyaastay. It's really nice wallahi. Waa aad baan kula talinaya qofkii awoodo inuu samaysto. Waana macaan, yacni taa dukaanka laga soo iibsado iyo tan iskuma dhowo. Dukaanka laga soo iibiyo chemicals baa ku jira, waxbay ku dareen si in badan noo hayso. Waad arkaysaa markaad soo iibisid jamka, waxaa dhici karta inuu ku jiro talaagada bil, 2 bilood, waqti dheer bay u qabtaan, waayo waxbay ku dardaraan. Marka kan markaas blueberrygii wuu yaro adag yahay, waad aragtiin, laakiin aad buu macaan yahay, aad buu macaan yahay. Anugu labadaba waan ku jeclahay. Markuu saa u adag yahayna waan jeclahay, markuu sida jileeca yahay, sida strawberrygana, labadu way macaan yihiin. Bon appetit! بالصحة والعافية، بالصحة والهنا. Soomaali bon appetit iyo بالصحة والهنا igu soo sheegay. Qofka marka cunto la siinaya maxaa lagu yidhaahdaa? Caafimaad ku cun baan u malaynaya. Caafimaad ku cun, caafimaad ku cuna. Waad aragtiin strawberrygii, blueberrygiina waa kaas. Waxaan kaloo idin tusayaa imika blueberrygii aan mar labaad sameeyey doorkan, laakiin waxaan ka dhigay jileec, sidii strawberrygii iyo raspberrygii aan isku daray ayaan sameeyey. Dhadhanku waa isla sidiisii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya uun jileeca iyo adayga ku kala duwan yihiin. Marka qof kasta iyo ikhtiyaarkiisa weeye. Dabka laakiin saacad ka yar yuu saarnaanin, 2 saacadoodna ugu badnaan ha saarnaado, laakiin dabkaagay ku xiran tahay. Waxaa dhici karta dadka qaar in 2 saacadood bar u saarnaado, laakiin adigu indhahaaga ka eeg jileec iyo adayg kaa doonaysid. Markaa saa doonaysid uu noqdo, uuna biyo biyo ahayn, Ayaad ka baktiinaysaa. Baaraka Allahu fiikum wa fi amaan illah. Asalaamu calaykum.